Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Shan shir oo kala duwan aan la fadhiisan, waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo luuqad adag kula hadlay mucaaradka ka soo horjeeda, islamarkaana fashilay waxyaabaha keenay in heshiis uu kusoo dhammaan waayo shirarkii shanta ahaa ee dhex maray mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Sir la yaab leh oo madaxweyne Xasan Sheekh banaanka uu keenay ayaan kula wadaagayaa ama muuqaalkan aad ku daawan doontaa daqiiqadaha soo aadan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan.
Waxaa muuqata khatar ah in la qabto doorasho koox gaar ah wadato, taas oo burbur u keeni kara hannaanka dowladeed iyo midnimada qaranka.
Waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo lagu xanto inuu soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haatanna afkiisa ku duminaya dowladda madaxweynaha. Waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna ka hadlay dhowr qodob oo uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo taageeray aqoonsiga ay raadinayso maamulka Somaliland. Daqiiqadaas soo socda ayaa isaguna daawan doontaan shirkii jaraa'id ee maanta uu qabtay. Balse intaasoo dhan daawada waxaa ka horeeya in aad marka ugu horeysa, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran janaalkan, aad subscribe dhahdo. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaadane qaybta hoose inoogu reeb. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xalay ka khudbeynayay amaba hadal ka jeedinayay madaxtooyada maamulka Galmudug, waxa uu soo hadal qaaday shirkii dhex maray isaga iyo mucaaradka uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu fashilay sababta keentay in shirarkaasi isaga iyo mucaaradka ay ku heshiin waayeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in mucaaradka ay ku dhegeen islamarkaana ay ka fuqi waayeen cutubka afraad ee wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah. Madaxweynaha waxa uu sheegay in qodobkii mucaaradka ay ku dheganaayeen isaga uu ka tanaasulay, balse la rabay in meel dhaxa ay isugu yimaadaan, mucaaradkase ay diideen islamarkaana ay ku adkaysteen in gebi ahaanba la kansalo wax kabeddelkii lagu sameeyey cutubka afraad. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in qodobo aan la qaadan karin xubnaha madasha mucaaradka ay la yimaadeen miiska wadahadalka, balse waxa uu ka dhawaajiyey inuu ku adkeysanayo qorshihiisa ah doorasho qof iyo coda, islamarkaana dalka ay ka soconaynin in madaxweyne Xasan Sheekh in la xagxagto siduu hadalka u dhigay, isagoo shirarkii jaraa'id ee Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Sheekh Shariif ku tilmaamay jidka hadal. Si xun ayuu u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka. Waxay taasi caddeynaysaa in ay kala dhammaadeen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in wadahadallada socda ay ku adkeysanayaan in la sii wado xubnaha mucaaradka ah, balse isaga hadalkiisa sida laga dhadhansan karo uu doonayo in dagaal toosa uu la galo mucaaradka, balse mucaaradka taasi ay kasoo horjeedaan oo ay rabaan in wadahadal lagu dhammeeyo waxyaabaha laysku haysto. Yaan war badan idinku daalin, aan idiin sii deeyo warka madaxweyne Xasan Sheikh ee Dhuusamareeb uu ka jeediyey.
Chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeya. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Shan shir oo kala duwan aan la fadhiisan, waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Nama anfacayo, waxbaa ka dhiman dalka. Doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax war saan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena.
Soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiisa soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahday aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jiree dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, hawlaa naga dhacdee aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbiyaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahaay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaa iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen ha la soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd, muxuu ahay looma kala harin dagaalka, muxuu ahay waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofkii yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisii, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka kanaanan ka fiican.
Mana aragtee kan ha qaadato in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maantao dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalewna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas. Ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Ciddii Soomaali oo walaal oo ra'yigaan qabna ka fiican haysatane waa dhegaysanaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir. Ra'yigaan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigayna waa caddaynay, waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa? Ma dhihin qof maahayn annagoo jamaca oo institutiona weliba. Meeshii hore, sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, meel loo noqdo kuma taalo. Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaaw ma laha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad ayaan ugu caddaynaynaa inaan raalli ka nahay ra'yigeena ra'yi ka duwan in la keeno. Waa la keenay, waa caddaynay inaan qaadanay ra'yiga naga duwan, aqbalayno, laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay-adow samaystay sharci ah, hay-adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Walaalaha waxaan leeyahay, institutiono siyaasadeedna yeesha, hay-adaha siyaasadeedood qaarkood qaarkiin ka tirsan tihiinna ku dhex shaqeeya, talada suuban keena, annaguna inaan qaadanaan diyaar u nahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno, kani waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo lagu xanto in uu madaxweyne Xasan Sheikh gacantiisa kusoo dhisay, sidoo kalena doonta uu la gediyey madaxweynihii isaga xilka keenay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta ayuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ka hadlay qodobo dhowr ah oo bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si aad ah u kacsanaa, haddii ay ahaan lahayd dhulboobka ka jira magaalada Muqdisho, xiisadda gobolka Gedo, aqoonsiga maamulka Somaliland oo markan Mareykanka uu daneynayo, iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo uu ku jiro dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne aandhehee ra-iisul wasaare Roble waxa uu taageeray oo aada loo hadalhayaa aqoonsiga maamulka Somaliland, isagoo sheegay in maamulka Somaliland uu hore usii socdo, islamarkaana uu raadiyo madax banaani, Soomaaliya inteeda kalena ay ka go'do. Waa hadal la yaab leh oo siyaasigii ugu horreeyay ee Soomaaliya uu kasoo yiro. Siyaasiyiinta hore marka ay shirarka jaraa'id ama goobaha fagaaraha ay ka hadlayaan, waxay mar kasta ku adkeyn jireen Somaliland inay ka shaqeyso midnimada dalka oo aan la kala goonin. Balse ninkan waa mas-uulkii ugu horreeyay ee xil ra-iisul wasaare soo qabtay ee Somaliland ku dhiirigelinaya inay Soomaaliya ka go'do. Qodobo kaloo xasaasi ahna wuu ka hadlay, bal aan wada daawano isagana.
Waxaa muuqatay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo ay ka mid yihiin, sidaan hore idinkugu sheegay, colaadaha, dagaalada lagula jiro khawaarijta, khilaafaadka siyaasadeed ee sii daba dheeraaday iyo dagaalada qabiilaysan ee ka jira gobollada qaar. Haddaba caqabadaha waaweyn ee jira waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka qaranka ee 2012-kii. Waxaa la socotiin wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ummadda ee 2012-kii ee lagu doortay madaxda maanta dalka hogaaminayso, iyadoo aan loo marin waddo sharci ah oo loo dhan yahay. Tani waxay sababtay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga hor yimaadeen, ilaa haddana ay uga maqan yihiin madalladii qaranka.
Qodobka labaad waa boobka iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Runtii waxaan si adag u cambaaraynayaa boobka dhulka iyo barakicinta lagu hayo danyarta, gaar ahaan qoysaska askarta dagaalada kula jira khawaarijta. Arrintan waxay sababtay in isbuucii hore uu dhacay isku dhac ciidan oo ciidamada dowladda iyo ciidamadii halkaas deganaa ahaa, taasoo kaliftay in ay hoos u dhacdo kalsoonidii iyo midnimadii ciidamada qaranka. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasna, waxaan uga tacsiidinaa dhammaan intii ku dhimata halkaas, intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Qodobka saddexaad, muddo kororsiga sharci darrada ah ee dowlad goboleedyada. Saad la socotaan, dowlad goboleedyada qaar waxaa madaxweynahooda loo sameeyey muddo kororsi sharci darro ah, iyadoo aan loo marin hannaan dastuuri ah, mid federaal iyo mid gobolba. Arrintan waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Soomaaliya, mas-uuliyaddeedana waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhowr jeer ayaana kala hadalnay, laakiin dheg jalaqna muusa siin. Wuxuuna nagu yidhi: "Aniga waa ii dhisan yihiin raggaas, mas-uuliyaddana waa ii hayaan, mandatekeeduna maysan dhicin," ayuu hadal cad nagu yidhi. Qodobka afraad, hannaanka doorashada oo aan muuqan. Iyadoo xilliga dowladda uu gabagaba marayo, weli lama hayo hannaan doorasho oo loo dhan yahay. Waxaa muuqata khatar ah in la qabto doorasho koox gaar ah wadato, taas oo burbur u keeni kara hannaanka dowladeed iyo midnimada qaranka. Qodobka shanaad, siyaasadda dibadda ee aan deganayn. Dhammaantiin waa la socotiin, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ma lahan jihayn cad, waxayna dhex muquuranaysaa isdiidooyin badan oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Haddaba, sida aan wada ognahay, waxaan hore u yeelannay annaga iyo oo madasha ah iyo madaxweynaha shan kulan, ujeeddadana ahayd in xal loo dhan yahay laga gaaro arrimaha sababay khilaafka siyaasadeed oo ay ugu waaweyn yihiin isbeddelka dastuurka, doorashooyinka soo socda iyo ilaalinta midnimada dalka. Nasiib darrase, kulamadaasi waxay ku dhammaadeen fashil. Mas-uuliyadda fashilkana waxaa qaadanaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo diiday inuu sameeyo tanaasul siyaasadeed oo dhab ah oo la taaban kara, kana baxay wixii uu ballan qaaday. Sidaad la socotaan, madaxweynaha shan kulan ayaan la qaadanay. Kulankii koowaad iyo kulankii labaad wuxuu noo sheegay in uu dhigayo dhulka qodobkii dastuurka ahaa uu isbeddelka ku sameeyey. Wuu oggolaaday, wuxuuna kaloo oggolaaday in laga wada hadlo doorashada soo socoto. Se madaxweynuhu isla meeshaas wuxuu ku codsaday inuu dib ula laabto kooxdiisii ama saaxiibadiisii siyaasadda ou dhahay waa ka soo dhaadhacsiinayaa, laakiin official ahaan uu naga oggolaaday in qodobkaasi oo wax ka beddelka dastuurka dib ugu noqdo, loona noqdo 2012-kii. Nasiib darro, madaxweynihii kulankii saddexaad iyo kii afaraad waxaa ka muuqatay isbeddel ah inuusan ogoleen, kadib markuu saaxiibadiis ay ku qanciyeen in madaxweynaha wakti iyo qarash iyo dhaqaale uu geliyey qodobkaasi wax ka beddelka ee dastuurka. Saa darteedna madaxweynaha ay ku dhaheen: "Waxba ha ka yeelin, kooxdan waa koox gaaban oo aan badnayn, sidaa darteed sidaan rabnaa dalka ka yeelanayna, ha ka yeelin." Madaxweynihiina markuu nagu soo noqday wuxuu yidhi: "Qodobkaasi waa layga soo diida, akhyaaray, aan gudaha u galno." Annagana gudihii aan isku qaqabsannay, waana ka diidna arrintaas. Marka meeshii ayay taagan tahay in dastuurkii 2012-ka uu madaxweynaha dhulka dhigo, kadibna doorashooyinka dalka laga wada hadlo. Madaxweynaha dhowr jeer ayaan tala siiyo, saaxiibbaan ahayn, welina waa nahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sidaa la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan isleeyahay waa oday dalka soo xukumay 5-tii sano ee hore, 5 sanana bannaanka taagnaa oo khaladaadka dooliga la socday. Waxaan isleeyahay waa waaye arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Sidoo kale waxaan rabaa Inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed intii shirkaas socday in aan dowladda la wadaagnay walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyey aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa ka socdaba. Sidoo kale waxaan la wadaagnay madaxweynaha baahida loo qabo xal u helista khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doona, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyey dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jahwareer. Dabcan markay doorasho timaado waa wax wanaagsan in dalkan uu helo doorasho asxaab ah oo dadweynuhu codeeyo, balse xaqiiqda jirta maanta oo ay ugu weyn tahay waxay tahay wakhtiga haray oo aada iyo aada u yar, xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee jirta. Marnaba suuragal ma ahan waxa ay marna suuragal ma ahan waxa ay dowladda sheeganayso ama ay ka shaqaynayso. Taas ayaana ka dhigaysa hadalka dowladda kelimad xaq ah, balse laga leeyahay muraad aan sax ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horena ugu sheegay, haddana ugu celinayaa, haddana waxaan u sheegayaa, waxa aan rabno waa doorasho toos ah, xor iyo xalaal ah, heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaana ognahay dowladda doorasho toosa oo xor iyo xalaala ma raadinaysee, dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba. Sidaa darteed haddaba waxaan halkan ka jeedinayaa baaqyadan. Kow, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in uusan halis gelin dowladnimada tabarta yar ee aan haysanno, u soo noqdo xaqiiqda, talada dhexda dhigo, oggolaado in wakhtiga yar ee haray ay si mas'uuliyad ku jirto u hogaamiyo ummadda si looga gudbo marxaladdan xasaasiga ah. Number 2, waxaan sidoo kale ku baaqayaa in la ilaaliyo hantida ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dalka iyo dibaddaba ay ka taallo, isla markaana la caddeeyo halkii ay ku baxday dhaqaalaha badan ee laga iibiye hantidii ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ku boorinayaa madaxweynaha in uu joojiyo dhammaan waxyaabaha kala geynaya ummadda oo ay ugu horeyso colaadda iyo khilaafaadka ay ka abuureen dowlad goboleedyada nabadda ah, kana shaqeeyaan in ummadda Soomaaliyeed la isku soo dhoweeyo oo aan laga shaqeyn ummadda Soomaaliyeed kala tegeeda. Qodobka afaraad, Waxaan ku celinayaa mar kale inuu madaxweynaha u hoggaansanaado sunnadii ahayd afartii sanaba ay dalka doorasho ka dhacdo, una diyaar garoobo in doorashada afartii sanaba mar ahayd oo aysan marna suurtagal ahayn in aan inuu siduu rabo uu shaatiga u tasho. Qodobka shanaad, waxaan ugu yeerayaa dowladda in aan laga mashquulin dagaalka khawaarijta si dalka looga badbaadiyo in uu galo gacanta cadowga. Waa in ay dowladdu ku jihaysaa ummadda sidii la isaga difaaci lahaa, dalkana looga gudbin lahaa khawaarijta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, qodobka lixaad, dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay muujiyaan dulqaad, isu tanaasul, damqasho si aan dalka uga gudbinno culayska haysta. Waana in aan dhammaanteen ka shaqaynaa sidii la isugu keeni lahaa dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba. Qodobka toddobaad, waxgaradka Soomaaliyeed sida culimada, odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan doorkoodii badbaadada dalka, kana shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa dowladnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda, gacantana looga qaban lahaa cid kasta oo halis gelin karta. Sidaan hore u sheegay, dhulalkan dowladda ay boobayso waa ka soo hadlay. Midda labaad oo ah, maxaa la yidhahdaa, in la garab istaago ciidamada qarabka sida la dagaalanka khawaarijta. Madaxweynaha wuxuu nagu eedeeyey in qof annaga naga mida uusan weli ka hadlin la dagaalanka khawaarijta, garab istaagga ciidamada. Madaxweynahoo tegin frontierka Dhuusamareeb ayaa annaga oo aniga oon ku jirno afartii xildhibaan ee Galmudug ka soo jeeday ayaan ku tagnay Dhuusamareeb, annagoo dadka abaabulayno una sheegayno in lala dagaalamo khawaarijta. Marka madaxweynaha wixii dhacay ma xasuustee, walaalkee waxaan leeyahay dib ugu soo noqo xusuustaada, Allah ku siyaadiyo. Waxa aad sheegaysidna aada uga fikir madaxweyneho. Hadalkaagii hadalladii hore iyo waxa maanta baraha bulshada lasoo dhigayana waa wada khilaafsan yihiin. Marka hadalkaaga hadal cad ha noqdo, dadka kula hadlayana waa dad odayaal ah oo waxay sameeyeen og. Aniga ka Rooble ahaan maalin kasta waa garab taaganahay ciidamada qalabka sido, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay taladoodii, hadday tahay ciidan ahaan iyo meesha ay joogaanba. Marka madaxweynaha ka waantoobo hadallada raqiiska oo bulshada maalin kasta uu sheegayo. Gabagabadii, waxaan mar kale dhammaanteen isxasuusinaynaa in marxaladan oo kale loo baahan yahay in dareenkeenna uu noqdo midda maslaxada guud xoogga saaraysa, aragtideennu noqoto mid u adeegaysa danta guud, kana fog in aan si kooxeed ama shaksi ugu danaysanno maslaxada guud ee dalka. Sidaa la socotaan, dalkan hore ayaa qof uu awoodi waayey inuu shaatiga dowladnimada isku ekaysiiyo, maantana suurtagal maahan. Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, hadduuba madaxweynihii iga horreeyey niyeystay inuu dalkan awood sharci darro ah ku haysto, maxaa diidaya in aniga oo halkan ka soo jeedo aan xoog ku haysto dalka? Madaxweyne, riyadaas ma soconayso, qalbigaaga ka saar, dalkan waa la wada leeyahay. Teeda kale waxaan u sheegayaa madaxweynaha, annaga Xasan hadduu cad yahay iyo hadduu madoob yahay iyo hadduu gaaban yahay iyo hadduu dheer yahay nama qusayso. Waxaana quseeyo dalkan iyo badbaadadiisa. Dalkan waxaan rabnaa inuu ku furto meel wanaagsan. Marka madaxweynaha hadduu howl kasta oo dhabar ka saartay oo leeyahay wax kasta ha laygala hadlo, wax kasta oo micromanagement ha laygala hadlo, madaxweynaha waxaan leeyahay walaalow ka waantoog, annaga adiga kuma soconay, dalkan badbaadadiisaan u soconnaa, waana kaa badbaadinayna haddaan nala badbaadin weyso.